Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, falanqaynta wararkeena caalamka. Madaxweyne Trump wuxuu dirayaa hanjabaadii ugu adkeyd oo ku wajahan dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar garowday. Suuragal ma tahay Iiraan inay difaacato mid ka mid ah jasiiradaheeda ugu muhiimsan oo hadda Maraykanka uu doonayo inuu weerar ku qaado? Miyaa la gaadi doonaa si la mid ah sidii dhacday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheer oo ku saabsan jasiiraddaasi, muhiimadda istiraatiijiyadeed oo ay Iiraan u leedahay iyo dhanka dhaqaalaha. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo u hanjabaysa ciidanka Maraykanka haddii ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan marinka Hormuz. Miyay halkaasi noqon doontaa goobta dagaalka ugu adag oo ka dhacaya toddobaad kadib? 80 diyaaradood oo howlgallo culus ka qaybgalay iyo Iiraan oo mawjadii 24aad ku weerartay gudaha Israa'iil. Turkiga wuxuu soo saaray mid ka mid ah diyaaradaha dagaal oo ugu muhiimsanaa muddana ay baadigoobayeen, diyaaraddan oo welwel ku abuureysa Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Maxay tahay diyaaraddan? Macluumaadkeeda iyo awoodda ay leedahay ayaan kula wadaagi doonaa marka la joogo dhanka dagaalka. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raacaya haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa warbixinadeenna macluumaadkan. Dowladda Iiraan waxaad moodaa mar kale in la doonayo in lagu qaado weerar kale oo ka culus kii bilowday maalinkii Sabtida oo hadda toddobaad laga joogo. Madaxweyne Trump wuxuu maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagaysa weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Bilowgii qorshaha wuxuu ahaa in dhanka Ciraaq Iiraan laga soo galo, halkaasina waxaa ka dhacayay deegaanada dhanka xadka markaad eegto duqeymihii ugu cuslaa. Hadda Madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa dhanka kale inuu ka fakerayo ciidan Amerikaan ah in loo diro laba goobood oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Ciidankaasi imise ayay ka koobnaan karayaan? Halkee ayaa bartilmaameedka koowaad u ah Madaxweyne Trump? Waana maxay xogaha uu saraakiisha qaar la wadaagay laakiin isdabaalinta lagu hoos wado? Aan kula wadaago macluumaadkan. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku miyuu qorsheynayaa weerar ama duulaan dhanka dhulka ah? Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan. Duqeymo culus ayaa ku dhacaya magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraan ah, laakiin dhanka kale waxaa barbar socdaa qorshayaal la doonayo in lagu cuuriyaamiyo awoodda dhanka badda ee cirka ee dowladda Iiraan si Madaxweyne Trump uu u fuliyo howlgal dhanka dhulka ah. Marka la eego saddex arrin oo isbiirsaday, waxay dadka khubarada qabaan suurtagalnimada in weerar dhanka dhulka Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Tan koowaad, in la joojiyey gebi ahaanba dhoolatus iyo tababar ay doonayeen inay sameeyaan guutada 82aad ee ciidanka Maraykanka, kuwaas oo la sheegay inay u tababaran yihiin howlgallada noocan oo kale ah. Arrinta labaad waa fariinta hanjabaadda ee Madaxweyne Trump kasoo yeertay iyo kala hadalka ku saabsan in weerar uu doonayo in Iiraan uu ku qaado inuusan dooneynin, iyo dhanka kale inuu kala hadlay saraakiisha qaar howlgal qorsheysan oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan oo barnaamijka nuclearka ah iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan la doonayo in lagu beegsado. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaad waxay tahay in lasoo dhaqaajiyo mid ka mid a maraakiibta saddexaad ee dowladda Maraykanka. Markabkan waa midka ciidanka ay isticmaalaan, lana mid ah kuwa iminka ku sugan biyaha Mediterranean-ka. Saddexdaasi arrin waxay khubaradu ku sheegeen inay tahay arrin horseedi karaysa Madaxweyne Trump iyo xulufadiisaba inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka ah. Trump wuxuu arrimahan kala tashaday saraakiil dhanka militariga, khubaro iyo xubno la sheegay inay ka maqan yihiin Aqalka Cad ee Maraykanka. Telefishinka NBC News ee Maraykanka wuxuu baahiyey in siyaasiyiinta Jamhuuriga lala wadaagay warbixintan. Maxay yihiin marka ciidanka Trump uu doonayo inuu usoo diro Mediterranean-ka marka laga yimaado markabka dagaal ee George Bush la yiraahdo? Cutubka sida gaarka u tababaran oo ku takhasusay arrimaha howlgallada dhanka dhulka ee goobaha adag ayaa lagu waramayaa inuu soo dirayo, kuwaas oo 4000 ilaa 5000 oo askari ka tirsan, waxayna ku qaadanaysaa in 18 saacadood gudahooda lagu diyaariyo ciidankan. Inta badan ciidankan waxay qabtaan howlgallada garoomada diyaaradaha, ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah, difaaca safaaradaha Maraykanka iyo fulinta daadgureynta degdega ah. Cutubkan waxay horey uga qayb galeen, sida la sheegay, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee sanadkii 2020kii dhacay, daadgureyntii Afghanistan ee 2021 iyo muujinta awoodda Maraykanka ee Yurub marka Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine 2022. Haddaba waa maxay caqabadaha militari ay wajihi karayaan? Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ayaa wuxuu ka digayaa yaraanta agabka iyo rasaasta ay isticmaalayaan ciidanka iyo taageero la'aanta xulufada.
Taasi waxay khatar gelin kartaa howlgalka Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu ku fakerayo. Sidoo kale waxaa jira caqabado siyaasadeed gudaha Maraykanka. Marka la joogo, telefishinka CNN wuxuu baahiyey sahmin ama daraasaad ay sameeyeen oo lagu ogaaday 60% dadka Maraykanka ah inaysan doonayn in weerar la qaado. Sidoo kaleeto 12% ayaa taageersan weerarka, halka 28% aragtidooda ay ka gaabsadeen. Hadda marka la joogo Bariga Dhexe, 50,000 oo askari ayuu Maraykanku sheegay inay qayb ka yihiin howlgalka ama dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Lix askari oo ka mid ah ciidankaas ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka. Laakiin halkee ayuu Madaxweyne Trump bartilmaameed u ah marka uraniumka laga yimaado? Falanqeyaal badan waxay rumaysan yihiin haddii Maraykanka duulaan dhanka dhulka uu sameynayo inuu ku qaadi karayo jasiiradda la yidhaahdo Qaar. Jasiiraddan waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horeeyo. Maxay tahay jasiiraddan? Jasiiraddan waxay ku taallaa 18 ilaa 15 meel u jirta xeebaha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa gacanka Carbeed ee loo yaqaano Persian Gulf. Waxay leedahay muhiimad aad u weyn marka la joogo dowladda Iiraan dhankeeda. 90% saliidda dowladda Iiraan ay dhoofiso waxaa laga bixiyaa ama laga dhoofiyaa jasiiraddan. Haddii Maraykanka halkan uu weerar ku qaado ama uu qabsado, waxay xakameyn karayaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale si weyn u wiiqi karayaan awoodda maaliyadeed ee dowladda Iiraan. Marka halkaasi aad joogto, waxaad dib u xasuusataa hadalla ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo inuu maamulo shidaalka dowladda Iiraan. Falanqeeyo military waxa uu sheegay qabsashada jasiiraddan inay tahay tallaabo macquul ah oo Maraykanka siinaysa faa'iido istiraatiijiyadeed, laakiin wuxuu sheegay caqabadaha waaweyn ee lagala kulmi karayo iyo inaanay suuragal ahayn weerar dhanka dhulka in halkan laga fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa si cad wuxuu u sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin weerar kasta iyo suurtagalnimada qorshe kasta oo Maraykanka uu soo maleego. "Waxaan sugaynaa iyaga oo keliya," ayuu yidhi Cabaas Caraqji. Tani waxay doonayaan Maraykanka inay kaga jawaabaan tallaabada ciidanka Iiraan ay qaadeen oo gebi ahaanba lagu xiray marinka Hormuz, iyagoo doonaya dhankooda inay carqaladeeyaan shidaalkooda. Maxaa dhici karaya haddii dagaalkan uu bilowdo? Telefishinka Aljazeera wuxuu baahiyey inay u muuqanayso xaaladdu inay tahay dagaal aad u qoto dheer oo daalin ah oo la mid ah sida Iiraan ama tallaabada Iiraan ay qaadayso. Maraykanka oo doonaya in nidaamka la bedelo ama ugu yaraan uu isdhiibo, ayaa Iiraan dhankeeda waxay doonaysaa dagaal istiraatiiji ah oo dheer oo waqtiga dheer qaata iyo qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay dhankeeda fariin hanjabaad ah u dirtay ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan, waxayna sheegeen in dagaal kasta iyo qorshe kasta uu noqon karo mid Maraykanka iyo xulafadiisa lagu jebiyo. Adiguna qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Markana aan kula wadaago goob kale oo halis ah oo laga baqayo inuu ka dhaco dagaalka ugu kulul marka la joogo gobolka. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si kulul ugu hanjabay ciidanka Maraykanka ee qorsheynaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya marinka Hormuz, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay gebi ahaanba marinkan istiraatiijiga ah. Taasi waxay keentay in Maraykanka uu ku hanjabo in ciidan badan halkan uu u soo dirayo. Dhaqdhaqaaqii maraakiibta Hormuz ayaa gebi ahaan istaagay, waxaana ay sababtay arrinkan qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Cali Maxamuud Naciini, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay la kulmaan ciidamada Maraykanka oo si foolka fool ah ay isku arkaan haddii ay isku dayaan in maraakiib ay soo gelbiyaan si marinka Hormuz looga gudbiyo. Waxaana intaasi uu ku daray in Maraykanka uu xasuusinayo dhacdooyin hore, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday markabkii shidaal ee Maraykanka sanadkii 1987-dii iyo sidoo kale weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiibta shidaalka.